Waa soo weynaa dheh, waa suubinaa dheh, hadda waa soo galnaa dheh.
Ah. Ah. Ah.
Soo dhawaada, soo dhawaada, hana ila yaabinina, waa markii ugu horeysaan weligay live gale, ma fahamta? Liveka waa ka xishoodaaye. Halkan waxaa marti nooga ah Daahir Calasow. Hi Daahir, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum Daahir, hoog salaamnay.
Waa kaa qaadnay, maxaa haysiin?
Caafimaadka waran?
Waa fiicanahay, xaalkii waa boqol boqol.
Okay, halkan waxaan kugu wadaa waraysi badan aan raba inaan caawa ku waraysto.
Haye, diyaar.
Kusoo dhawow horta marka hore.
Haye.
Daahir, hadda horta goormay kugu horreysay aad weriye noqoto? Waa ogaa inaad soo baratay, laakiin marka kugu horreysay aad weriyenimada aad ku shaqayso waa halka goormeed bilowday?
1994, 93, 94.
Halkee ka bilowday?
Waxaan ka bilaabay wargeyskii oo Saciid Cabdisalaan lahaa, la dhihi jiray Beeldeeq.
Okay.
Isugaan meel ku fariistay.
Okay.
Aan sheergareeya, sugaal mar saa ugu jir.
Haye.
Waayahay, haye, hadda noo bilow waraysiga, diyaara ku ah.
Haye, waxaan ku weydiiyey marka ugu horreysay aad werinimo bilowday, maadaama ay dadka hadda qaarkood soo galeen aysan weli ku maqlin.
Fahm, waa mahadsan tahay adiga iyo asxaabta la joogtay iyo walaashay Faadimo mataqaanaa Kooshin iyo kulli waan salaamayaa. Waxaan bilaabay mataqaanaa warinimada 1993-dii. Markaa waxaan ahaa dadka tape gareeya bahalkii alaabta lagu qori jiray. 94-tiina si toosaan u noqday journalist. Waxaana aan ka bilaabay wargeyskii la dhihi jiray Beeldeeq ee Saciid Cabdisalaan uu ka ahay tafatiraha ama uu lahaa. Marka bayna hadda waxaa laga joogaa 24 sannadood soo malaynaya.
Oh, maasha Allah. Waxaan ogahay inaad aad too kale abwaan, ma fahamti, aad heeso aad tiriso. Goormeed is ogaatay inaad abwaan tahay oo aad midho suubin karto?
Waxaan is ogaaday 95-tii, adiga meelahaasaan is ogaaday, 95-tii, 96-dii is ogaaday. Madhaba amuuruhu ma dhaca, jacaylkan dhalilma igu qabataa, dhaxal suga miyaa tahay ayaan isku ogaaday. Hees la dhihi jiray oo mataqaanaa Maxamed Alshamuuri uu qaado. Waa salaamay Safiya Tusmo. Heesa ayaan mataqaanaa ayaan isku ogaaday inaan ahay. Gabayo kalentana way jireen mataqaanaa xilligaas igu soo mataqaanaa aan tiriyey adu, laakiin 95, 96-dii saas u ogaaday inaan ahay nin samayn kara hees ama samayn kara gabay tiri kara.
Okay, iyo heestii ugu horreysay aad qaaday fanaankee u dhiibtay, aad suubisay, yaamiin?
Heestii ugu horreysay aan suubiyey waxaan u dhiibay Maxamed Alshamuuri, isagaa laxmeeyey. Ballanteenu dhiganiyo dhali naxdigeeni, ballanteenu dhiganiyo dhali naxdigeeni, saasa ku jirtaa.
Okay, waxaan ku arkay Daahir inta badan
Jacaylkan dhalin ma qabata.
Okay, waxaan ku ogahay inaa inta badan aad mucaarad tahay dowlad walba oo imaato. Goormee ay dhici kartaa dowladda aad taageeri doontid?
Dowladda aan taageeri doono waa dowlad ka tarjumayso rabitaanka shacabka, waa dowlad canshuur dadka ay ka qaado ugu bedelaysa caafimaad, amni, waxbarasho. Dowladda aan taageeri doono waa dowlad ka nasahan musuq maasuqa aan 50% yaraynayso, hoos u dhigayso, oo Ilaahay kuma samadiiday aan ahayn qabaan Xabashi, qabaan Kenyaan aan ahayn, oo Xisaabtamaysa rabitaanka shacabka. Taas ma raba dowlad surwaal soo gaabsato aaminsan in la isqarxiyo, dadka la isku qarxiyo. Ma raba dowlad aaminsan in caasimadeeda ama looga taliya Asaaba. Ma raba dowlad aaminsan in wiilka Ogaadeen ee Xamar jooga uu ajnabi yahay. Dowlad aaminsan ma raba. Taas dowladdan raba ma aha.
Dad badan baa waxay aaminsan yihiin inaad nin qabiil tahay, laakiin aniga shakhsi ahaan waan ku aqaanaa, waan ogahay inaad nin qaran tahay. Sidee uga qancin kartaa dadka aaminsan inaad qabiilkaaga wax u raadinaysa ama qabiilkaaga madaxnimo la doonaysid? Ma fahamti?
Horta anigu qabiilkayga madaxtinimo la dooni maayo, laakiin qabiilkayga waa jecla. Aniga sida ilmahaygu jecloo kale u jecla reerkayga. Waxa weeye waxaan u doodaa xaquuqda ummadda Soomaaliyeed oo idil ayaan u doodaa. Marka qofka aaminsan in Daahir xaquuqda ummadda Soomaaliyeed u doodo, reerkaygana ummadda Soomaaliyeed ay kamid ahayn, waa doqonnimadiisa. Sidaan xaquuqda reerkayga dadka Soomaaliyeed u dooda ayaan tan reerkaygana ugu doodaa. Reerkaygana waa waajib. Waxa weeye qofkaan gurigiisa wax ka qabanin oo ilmihiisa ay dayacan yihiin, dad kale uma qaban karo. Marka hore waxaa laga rabaa qofka mas'uuliyad sheeganayo inuu ubadkiisa ka bilaabo, inuu caawiyo oo wax u qabto oo tarbiyeeyo oo xaquuqdooda u doodo oo ilaaliyo, waxay ku qaldan yihiin ka qabto, waxay ku saxan yihiin oo ku taageero. Marka hoosay kasoo bilaabanaysaa, korayna ku dhammaanaysaa. Marka qofka aaminsan inaan asaga u doodo laakiin aana qabiilkayga marka lagu dulminayo ama lagu soo xadgudba aana u doodin, qofka waa doqonnimadiisa ama waa cadaawad oo qabiilkayga u qabo. Marka qof qabiilkayga necabna dhegeysan maayo, anigu wuxuu sheegaya moogta dacaayadiisa dhegeysan maayo.
Dad waxaa jiro xilligii madaxweynaha Farmaajo la doortay in aad pagekaaga aad kusoo qortay in uu Fiqi ama nin kale oo la dhihi jiray Cabdinaasir uu noqonayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ma fahamta? Dad badan waxay aaminsan yihiin maadaama aad adiga uu labadaas nin laga dhigi waayey inaad saas awgeed aad dowladda uga soo horjeesatay. Maxaa caddayn kara inaad adiga aadan saas uga xanaaqsanin dowladda?
Dabcan waa wuxuu waxa weeye aniga iyo Farmaajo saaxiibaan ay habeenkaas sheekada ugu yaraan 3 saac oo sheekaysto ballamay, ballantaa wadagalan dhiilkaas uu ku jiray inuu mataqaanaa ra'iisul wasaaraha sii doono. Qof adiga kamida ma ahayn Fiqi Gooni iyo Cabdinaasir ma ahayn, horta kuma jirin ba Cabdinaasir aniga intuu ii sheegay, laakiin waxay ahayd inuu sii doono gruubkeenii la shaqaynayo qof kamida inuu sii doono way ahayd, sax waaye. Taasna waxaa la dhahaa waa heshiis siyaasadeed weeye, dhiil la wada gala waaye. Ballamihii uu ka baxay kamid ahayd ayayna kamid ahayd taas, inuu Itoobiyaanku dalka dadka u shaqeeya uusan mudnaan sii doonin, inuu argixisada la dagaalayo, wixii argixiso ku luglana uu iska fogeynayo, iyo inuu power sharing keenayo, ra'iisul wasaare uuna siinayo. Intaba heshiisay ahayd, heshiiskana waa ka baxayey.
Marka inuu ka baxay heshiiska waan ognaa, taas qof walba oo Soomaaliya way ogtahay. Maadaama uu nin oo maxaa la yidhahda, nin Soomaaliya oo qabiilkii loogu talagalay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha la keenay, maxaan u taageeri weyne?
Hadda ninka la keenay waad aragtaa, ninka la keenay power sharing uu ku yimid, kursiga wuxuu ku matelayaa ninka la yidhaahdo Farmaajo inuu Daarood yahay. Daarood qaylina lama hayo, Daarood xaqooda uu siiyaa, xaquuqdooda u doodaa. Jawaari wuxuu ku yimid inuu yahay Digil Mirifle, wuu u doodaa. Cabdi Xaashi diruu ku fadhiyaa meesha, qabiiluu ku fadhiyaa meesha, qaransoomada. Hadda ninkii mataqaanaa ra'iisul wasaaraha ahaa ee Hawiye ay mataqaanaa kursigiisa ku fadhiyey ayaa wuxuu u maleeyey kursi Habar Cayne inuu yahay ama Uurgaalle uu yahay oo xaquuqdii Hawiye ku tumanaya. Taa weytan laysku haysta, fahmaya.
Waa la og yahay, laakiin taas soo lagalama xaajoon karo, asaga lagalama hadli karo.
Maya, qof waxaa weeye qofka la xaajoon karta waa qof rumaysan waxa xaqiiqada ah ee hor yaalla, laakiin qof rumaysan qiyaali iyo in dacaayad kursi lagu fadhiyo iyo rumaysan faan iyo iska riixriix iyo hebel mataqaanaa curji qof aaminsan, qofka hogaamiyaha waa inuu qofka mucaaradku ah, qofka muxaafadka isku wato, waana inuu ogaado in dadkan xaquuq ahaan ay u siman yihiin.
Waa run. Maxaa loogu maadaama ay hadda saas dhacday, sidee looga hortegi karaa marka wax dhibaatooyinka, sidee looga bixi karaa?
Maya, hadda dee wixii hadda maanta qabiil kursi qabiil keliya ma taagna. Maanta badbaadina dalka u baahan. Etoobiyaankiyaa soo galay, nin Soomaaliya oo sargaal ahoo gobonimo doon ah Etoobiya loo dhiibay. Raggii Shabaabka ahaa ee Sakariye Ismaaciil Xirsi ka mid ahaa ee amniyaadka, taliyaha amniyaadka Al-Shabaab ahaa, ayay ka dhigteen taliyihii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Mukhtaar Roobow Cali ayaa madaxtooyada fadhiya oo ah amiir ku-xigeenka Al-Shabaab. Abu Muslim oo taqiinin wuxuu dad dili jiray ayaa maanta ilaalada madaxtooyada ka tirsan oo amarada bixinaya. Marka maanta waxay taagan tahay yaa Soomaaliya yaa maali jiray maanta ma taagna. Hawiye iyo Daarood maanta ma taagna, sheeko hoose ma taagna. Maanta waxay taagan tahay waxaa lagu yahay duulaan waa shacabka Soomaaliyeed, waa dantii Soomaaliyeed, waa qarnimada Soomaaliyeed. Maanta waxay taagan tahay xaaladda Muqdisho sanadkii 2007 halkay taagneed ayay taagan tahay 2017 weeye. 10 sane kadib halkii Cabdullaahi Yuusuf ayay taagan tahay. Ciidamo Etoobiyaan soo kaxaystay, uu doonaya inuu mar labaad reerka ku xasuuqo. Marka maantu Xaaladdu meeshana way ka duwan tahay.
Maadaama ay fiiri aad og tahay 2007-dii inay waxaan dhaceen, dadka Muqdisho degana ay ayagu ay madaxdan doorteen, maxay uga baaraan degi waayeen inay dhibkan berri u imaan karo?
Hadda maxaa dhacay? Maalin hore watay shirka Hawiye isugu yimaadeen odayaashii, min $5,000 loo qaybiyey, xildhibaanadana min 7,000 loo qaybiyey, dadkii rabeenna kuraasihiyaa loo siiyey. Intaasna naga aamusa waay. Marka maalin kastaba waxaa weeye dadkayniya waxay u luul yihiin laaluushka iyo qashinka iyo waxaan waxba ahayn khiyaanada ama daacadnimada qaarkood ku badanaa dhihi karaa. Marka dhibkaasaana haysta, laakiin dhalinyaradu maanta waa soo
Daacadnimada waxaa ka muhiimsan adiga berri generationka soo socda ama dadka aa ka dhalata. Haddii berri la xasuuqayo, wax aniga 7,000 maanta laysiiye wax ii taraysa ma jirto oo aan berri ka xabad la iga ridayo. Aqliga ilaa halkaas gaaban halkay ku yimid? Maxaase sababay inay dadka ka liitaan, inay dhibaatadu ayagu mar walba ay haysato, inaysan horumar gaarin? Oo sababta waa aragtay, Muqdisho 24 hours waxaa ka dhaco qarax, magaalooyinka kale Soomaaliya kama dhaco. Maxaa sababay in uu dhibkan soo noqnoqdo, aysan weligood ka waantoobin?
Dhibkan waxaa waa isku duubni la'aanteena weeye. Hawiyuhu wuu kacaa, waxaa la yidhi gurmud Abgaal wuu imaana, laakiin wuu soo daaha. Hawiyuhu way kacayaan, laakiin inay kacaana soo daahayso. Marka waa tii Cabdullaahi bale taagood ku dhacday, Farmaajona tii unbaa sugayso, waan la iska celin doonaa. Dadku ilaa hadda dowladnimay u baahi qabaan, mudday dowlad la'aan hayeen, waxay leeyihin dowlad ha la helo, ha loo sugo, war hala dharaandheriyo. Marka ninkan iyo gruubkiisa la socday, ama Taabid ha ahaado ama Khayra ha ahaado ama Fahad ha ahaado, mucaarad uma baahna. Iyagaa mucaarad ugu filan, iyagaa hadba maalin cuskanaya, iyagaa hadba mataqaanaa leexadu sidataa, iyagaa hadba arag isku shaabadaynayo.
Dad badanaa waxaa aaminsan maadaama Ma dad badanaa waxaa ma aaminsan markaa Taabid iyo Khayre iyo aad soo qaadid ood Yuusuf Garaad ka reebtid inaad qabiil ugu dan leedahay. Suu kugula jiraa Yuusuf Garaad?
Way hadda Yuusuf Garaad hadda Meelba kuma yaallo. Fiiri, Yuusuf Garaad hadda waxna kuma magacaawna. Yuusuf Garaad wuxuu ka sheekeeyaa xalan Kenya tegey, waa ka casheeyey, berita dow Ilaahay yidhahdo waxaan ka qadin doonaa Bruxelles, waa soo laaban doonaa, South Africa u socda. Isagu bartira buuggana kuma yaallo. Isagoo hortagaasi wax laga sheegay hadda isagu waxna ma hayo, isaga naftiisuu hafray.
Waa nooga
Isaga Yuusuf Garaad naftiisuu hafray, wax laga sheekeeyey ma dhama. Isaga waa awrkaraala, waa awrkaraala, wax laga sheekeeyey ma dhama.
Adiga waxaan
Marka waxaan ka sheekeynaya waa kuwii inlayaalka ah, awrkarayaasha ka mid.
Adigu sirarka Adiga sirarku halkee ka heshaa oo yaa kusoo gudbiya? Waxaan ogahay qaraxyo badan oo dhacay shalaa ugu dambeysay inay Maraykanka dalka kala baxayaan dadkooda ayaad soo qortay intaysan warbaahinta kala soo qorin. Sidee ku ogaata adi?
Wallahi horta waxaan talent u baahan yihiin. Hadda habeen hore waa aniga idiin sheegay kuri garoonka magaalada Muqdisho la weerarayaa, waa aniga sheegay in mataqaanaa baabuurtii gudaha ay ku jirto.
Waa xasuustaa.
Maantana waatan dowladda Maraykanku 1-dii Nofembaraa sheegay. Maantana dowladda Maraykanka waatan war soo saartay, leedahay muwaadiniinteenna ha ka soo baxaano. Waatan ay igu taageertay, leedahay wuxuu sheegay Daahir Calasow waa sax, si dhabay dowladda Maraykanka u qaadatay, waana xaqiiqa, waana la baaray. Waa kan ay websitekeeda ku soo qoreen, waa kan ay muwaadiniinta oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka mid yahay ee dhalashada Maraykanka haysta ay yidhahdeen kulli ka soo baxa magaalada Muqdisho si degdeg, waa amar ay dheheen. Marka waxaa weeye shalay dadkii lahaa Daahir Calasow waxaa laga yaabaa inay maanta dhahaan Maraykanku habar gidir uu noqday oo waa habar gidir ama waa Hawiye inay dhahaan laga yaabaa, oo Daahir saas u taageera. Laakiin dowladda Maraykanku waa dowladaha adduunka waaweyn ka mid tahay. Marka waxaan sheegay oo 1-dii Nofembar ku sheegay, dib aan dowladda Maraykanka ku sheegayso, waa inaad rumaysataa qofkaan ahay aniga.
Waa run. Maya, sida wararka
Shalna anoo joogo Frankfurt kugu celiyey, waa inaad rumays dadku inaad rumaystaan wax qofkaan aniga ahay. Adigu waa inacbaa kartaa, qabiil ahaan waa igu nacbaa kartaa, shakhsiyan waa inacbaa kartaa, laakiin waa inaad rumaysataa informationka aan ku sheegay inuu yahay biyo kama dhibcaan, xaqiiqa ah inuu yahay weye.
Waa sax.
Haddaan rumaysanaynin qofka Soomaaliyeedow, waxaa weeye maanta dowladda Maraykanka iyo dowladaha adduunka waaweyn ka mid a ayaa ay xaqiijinayso iyo markhaati furayso, dhahayso waa sax wuxuu Daahir Cali 1-dii Nofembar sheegay.
Adiga iyo warbaahinta adduunka sidee iskula xiriirtaan? Sideyse ku ogaadaan inay wararka adi ay kaa soo qaataan? Maxaa sababay?
Wallaahi warbaahinta adduunka waxay leeyihiin dad shaqaalahay leeyihiin oo turjubaano ah. Wixii la sheegana dowladuhu iyo kulli waa la socdaan ama Facebook iya ku jiraan. Hadda dalka Buljumka ma yahay haadhe 1500 oo qof dhalinyaro ka badan oo sharciyada la siiyey, kulligood waxaa la weydiinayey markay tagaan mataqaanaa interview, waxaa la weydiiyaa mataqaanin tuulo ku taallo Soomaaliya Daahir Calasow la yidhaahdo. Markaas yidhaha, may Daahir Calasow waxaan u naqaanaa nin weriye ah oo ku jira Facebooka, oo Facebooka aan mataqaanaa ka daawano oo YouTubeka aan ka daawano, websiteka Waaga Cusub iskale ayaan u naqaan. Markaasaa la yidhahdaa Facebook maa kula xiriirtaa, maa ka aragtaan? Haa, noo sheega Facebookiina marka inaad friends la tihiin kala aragne. Marka dad badan oo ayaan ku hayaa oo mataqaanaa Soomaaliya oo interviewga marka laga qaadayo sharci lagu siiyey mataqaanaa aniga, oo kadib dowladuhu i weydiiyaan hebel hebel Facebook friends baa ku tihiin? Haa. Ma caddaynaysaa inuu mataqaa qofka soo jeedo magaalo hebel? Haa.
Marka waxaa weeye way ogyihiin macal hay-adihii qaxootiga, mataqaanaa magangeliyada bixinaya, immigrationkii dalka ama Netherland ama Ingiriiska ama waxay kulli ayaa maanta dadka weydiiyaan dhalinyarada magaciiga inuu qofka Soomaali yahay si loo xaqiijiyo.
Okay.
Ya.
Waxaa jirto inaad ka faalootay Somaliland, maxaa la yidhahda, xisbiyada maalmo dhaweytay inuu xisbiga Wadani guulaya. Maxaad ku dooratay ayaga?
Aniga ma dooran. Aniga haddii la doorasho la Faysal Cali Warabaan dooran lahay, laakiin waxa weeye xaqiiqada taasa inuu soo baxayo xisbiga Wadani uu madaxweyne noqonayo.
Walaaba Aniga waxaan aaminsanahay inuu Daahir inuu cunsur yahay, inuu reexamarka uu mar walba wax ka sheego, inuu madaxda Soomaaliya uu caayo. Maxaad ku jeclaatay?
Aniga xaggaas aa ka fiirinaysa kama fiiriyo. Aniga waxaan ku fiiriyaa Faysal waa nin runta yaqaana. Soomaali runta ma jecla.
Waa run.
Faysal waa nin wuxuu kuu qaba kuu sheegayo.
Waa run.
Marka aniga waan jeclaa qofka wuxuu qaba inuu sheego, meeshuu uu hoos iga qaniini lahaa inuu kor ii qaniino. Marka codkiisa, marka xisbiga Wadani Muuse maxaa lagu dooranayaa? Muuse waxaa lagu dooranayaa mujaahid baan ahayo daaroodaan dhameeyey, mujaahid baan ahayo Gudubiirsi baan hal maalin 500 oo qof ka dilay, mujaahid baan ahayo mataqaanaa Isaaq Garxajisaan 2000 oo Garxajisaan dilo Burco ku duugan. Mujaahidkiiuu sheeganayaa waxaan ku jihaada dad Soomaaliyan laayey ayuu ku olaynaa. Markaasay qof dooranay?
May, waa qalad in qof waxaa fiican qofka aqoontiisa iyo waxa uu dalka u qaban doono ya.
Muuse Biixi guriga wuxuu haystaa Kartuun Xaaji Marwadii madaxweynihii Somaliland.
Waxaa jirto inay xisbiyada kale Su'aala weydiinaya. Xisbiyada kale waxaa jira waxay qoreen in xisbiga Wadani uu yahay, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya inuu rabo inuu Soomaaliya ku dirto, maadaama adiga aad ka faallootay ama adiga aad taageero u muujisay. Taas maxaa ku caddayn kartaa?
Fiiri, qof wax ma bedeli karo, xisbina wax ma bedeli karo, qofna wax ma bedeli karo. Qadiyaddan Somaliland ay aaminsan yihiin waa waxay ku shubeen carruurta yaryar ee Isaaqa ay ku shubeen wey. Carruurtaas sida looga shubana mudday qaadanay. Qofkii yidhaha Soomaali soo hadal qaadana way shiidayaan, way dilayaan, waa laynayaan. Marka waxa horta waa qayaali. Cabdiraxmaan Cira aan wax bedeli karin, Muuse Biixi aan wax bedeli karin, Faysal aan wax bedeli karin.
Waxaa jirto hadda
Waxaan waa qadiyad ay u aaminsan yihiin reesha Isaaq ay isku shubeen, ciyaalkooda ku brograamiyeen. Waxa ah Soomaaliya ay ugu socdaan iyana waxaas waa iska sheeko wey. Soomaaliya in loo aadantooda ku jirta, laakiin ma rabaan.
Okay. Waxaas maadaama dad badan baa ku idaacinaya Soomaaliya uu rabaa inuu ku daro, maadaama uu Daahir Calasow taageeray ama uu Daahir Calasow bunbuuniyey, that's why ay xisbigaas loo taageeraya ama dad badan oo Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed ay u taageerayaan.
War waxaas waa un dacaayadda ay wadaan nimankii mari aloosha ahaa ee mari alool leedaa Garxajiska dhammayn jiray. Qaar ka mid a ayaa dacaayadaas Muuse Biixi ka mid yahaa suuqa soo gelina oo kuwii habeen hor lahaa Farmaajaa siiyey 3 milyan siiyey ee Cabdiraxmaan Ciro. Farmaajo 3 milyan isaga ma haysta, waxguu siiyaa. Marka waa iska dacaayad waxa, laakiin waxaa weeye haddayba gabadha Isaaqa ahe ku dhalatay Hargeysa baasaboorka Garowe ka doonataa, haddayba Soomaaliya ku dirsan yihiin usan meel ka ahayn. Marka anigu Cabdiraxmaan Ciro waxna iimuu qaban, waxna ima tirin, sabab aan ku taageerna ma aqaano, laakiin ma doonayo inaan runta aan dhinac maro dhihi maayo Faysal madaxweyne noqonayo, Cabdiraxmaan Cira noqonayo. Midda kaleento, qofka kula Daahiraa taageersan, aniga ma Xirsi Xaaji Caliyo ogyihiin waxaan dhex maraan taageersanay Xirsigaa hogaamiyaha dhima xisbiga Wadani ah ma aha. Aniga waxaan taageersanahay inaan shacabka la wadaago waxa la yidhaahdo alle Daar Casoo saadaaliye xisbiga Wadani musharaxoodii iyo ku-xigeenkoodii ayaa madaxweyne ku-xigeen noqday. Intaas creditkaasaan raadsanaa aniga ee ma raadsanayo inaan been ka sheego waxa xaqiiqada soo baxa. Marka Cabdiraxmaan Eraa guulaysanayo ama Shaane ha tuuro, Muuse Biixi ama Shaane ha tuuro ama madfac ha tuuro ama ha yidhaahdo hadda ka hor tuur aan ka eriyey madaxtooyada Somaliland oo Garxajis ha u digdigayo ama mujaahidnimo ha ku faan ka raacla ana waa arkaysa
Waa aniga misaan malaynaya. Waa sax. Waxaan usoo noqonaynaa hadda iyo Soomaaliya usoo noqonaynaa. Soomaaliya waxaa jiro sida haddaan aan daboolka ka qaadno, waa inaan sheego waa ku qasbana, because qofka walba wuxuu yahay ma qarin karo. Qabiilka Habargidir inay mar walba dowlad walba oo timaado lagu dhaho way mucaaradii ku yihiin, maxaa sababay?
Dalka hadda koonfurta yaaba cadowga yaa ka difaacaya waaba Habargidiri. Habargidir maa looga maarmaa? Dadka Jubbooyinka iyo dhulka Shabeellooyinka mataqaanaa difaaca kaga jira Shabeellada Hoose ee argixisa la dagaalayo, kuwa Etoobiyan ka saaray magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka waa u xigi. Soo ma arkin mid Goodax Bare la yidhaahdo markuu Maha Salaa hadla ka daba hadlaayo si naag masaysan oo meesha ka caytamaayo oo cuqudaysan? Marka waxaa weeye Habargidirta saamaynta leedahay waxaad ka arkaysaa baarlamaanka markuu Maha Salaad hadlaayo, wax kastoo dhinaca oo cuqdaysan waa ka daba juqjuqayhaya.
Sax.
Maya, waxaa moodaa dowlad kasta oo aan kaa dhex galo.
Nimanka arkaysa madaxtooyada fadhiyo ayaa lacag ku bixinaa Mahasada ha la caayo.
Waxaa moodaa dowlad kasta oo timaada in ay qabiilka Habargidir ay iska ataagsatay, in kuwii ugu horreeyay xataa Habargidir baa guryihii xoolihii islaameed haysatoo laga bixinaa, Habargidir baa dowladdii mucaaraday, Habargidir baa dhibkan suubisay, Habargidir lagu celceliyo. Ama waa aragtay qof ka mida oo qabiilada halkaas xildhibaankii laga soo doray in aad loo dabagalo.
Maya, waxa weeye qabiil Habargidirtu waa jamhuuriyad, Jamhuuriyadda mar kasta waa la xagaagtaa. Habargidirtu waxa weeye ninkii ugu horreeyey Cabdullaahi Ciise Maxamed ee baha u naxariistay ka tegey dalkan, inta ka tegey Qaramada Midoobay tegey, calanka keenay, soo saxiixay calanka sidii loo dil rabay shaqoolkii uu ka badbaadaan ogtihiin ee inta keenay yidhi, kadibna ra'iisul wasaare dalka noqday, kadibna doorashaha laga qabtay dimuqraadiyaha sameeyey.
Awowgay buu ahaa, Allah naxariisto.
Habargidir ka dhashay. Habargidir waxaa ka dhashay ninkii loo bixiyey caalamka loogu qoray geeska Afrika, geesiga Afrika inuu yahay ama libaaxa Afrika, Jaan Maxamed Faarax Eedidaa ka dhashay. Habargidir Cabdiqaasim Salaax Xasanaa ka dhashay oo inta yimid madaxweyne lasoo doorta noqday, haddana Cabdullaahi Yuusuf oo ogii wuxuu falay ku wareejiyey ka tegay soo la dagaalay. Haddii Cabdiqaasim Habargidir ka dhashay waa lafweyne, hadduu Xamar fadhi lahaa dhihi lahaa ma aqaan Cabdullaahi Yuusuf iyo doorashada Embagati yaa u dhowaa kariyaa soo ag mari kar.
Waa qalad, waa dad dimuqraadiyad wax ka yaqaan.
Cabdullaahi Habargidirtu marka qaab dimuqraadi inoo taa Habargidir weyne ku dila weyne ku noolayhe, laakiin dadka baase mataqaanaa oqodaysan waxa ma rabaan.
Okay, maxaa okay, saas markay tahay Daahir, saas markay tahay waxaa jiroo kale inaysan ayagu midaysnayn oo sida ay tahay gobollada dhexoo kale aysan ku midabsan. Haddii ay subsan lahaayeen maamul quwad leh oo u doodo dadkooda, maxaa keenay inay kala burbursanaadaan oo ayagana saas loo ataagsado?
Nin la dhashay 99 gabdhood ah wuxuu maqlay geeri adeerkii iyo asagoo la yidhi waa lagu xiraa, markaasuu ka ooyey. Mid la socdo 99 wiil ku boqolana wuu iska qoslaa marka toogasho lagu xukumo. Markaasuu ku nimi maxaa ku qoslaysa? Ku adigu 99 gabdhoodaad boqol ku tahay, anu laakiin 99 wiil ayaan boqol ku oo haddii aan lay dilo 99kaas kale ayaa ii aaray oo ii joogo. Marka waxaa weeye Habargidirtu waxay kala qaybsan waxaa weeye waa 100 wiil weeye. Marka hadduu 100 wiil heerku yihiin, 100 wiiloo wada xaniya adag, waxa weeye waa iyagaa isku joorfalaya. Ma fahamta? Qabweynaa dilay.
Hamay, laakiin dadku walaala markay yihiin waa inay iska tanaasulaan. Daahir, fiiri, waa inay iska tanaasulaan, waa inaa laga fikiro dadka halkaas degan horumarkooda, generationka soo socdo. Weligeed dagaal iyo xagxagitin laguma wada jirayo. Waa in laga firaa dadka halkaas inay midoobaan, ay horumar gaaraan. Ma fahamti? Sida ay adduunka kale wax ula qaybsadaan.
Maya, Habargiirtu Habargiirtu
Meelaha qaarkood oo Galmudug ka midan ma dhisno, Daahir Cali Sow, runta haddii la isku sheego.
Maya, dadka qurba joogta iyo daljoogta laga rabaa dhisitaanka, laakiin Habargiirtu markay ugu roonaayeen waa markaan Axmed Ducaale Gilaxaaf oo kursigiisiisa aragta loogu celiyey ku qasbaan inuu Farmaajo ku casuumo Villa Soomaaliya oo ku yidhaahda adaa iyo aabbayo hooyo ah.
Maxaa sababay?
Habargiirta maanta ugu roonaada waa maanteed. Intaa hadda joogta Habargidir ha sii socdaan, ha kusii siqaano, halkaasii guushu ka dhowda.
Ha, Habargidir waxaa mideeyey, taas waxaa caddaynaysa maadaama oy aad aragtay ninkii Facebook live soo fadhiistaba inuu caytamo xildhibaankeena markuu hadlo laga daba qaato, taasaa keenayso marka qofka la dhibaateeyo, qofka marka qofka walaalkii weli jiraya, Daahir. Marka adiga hadda kor waxaa ballan qaaday.
Haa, macnaha in lagu necebya waa aragtaa adiga isirkaaga magacaaga fiiri, midkaas shalay adiga wax soo tartay aad gacanta ku haysiyaa ku neceb.
Yaa run. Adiga waxaa jira dad badan oo aad soo
Waxaa maanta ku booteynaya midaa haddaa maalin qurays qabsateen afar wiilo adiga kaa tirsan maa Habargidira, afar wiilo Habargidira miday intay 4 saacadood gudahood xabad kala daaleen ay jika Abgaal seexiyeen ay Kuwait u bixiyeen la rabaa laga yaabaa inuu kusoo caayo maanta aragsu ku caynayo raganimahaasoo kugu caynayo xanihiisa ma aha.
Maya, naga dhex dagaalka sokeeye aniga ma jecli dadka walaalaha. Maya Daahir, waxaa jira hadda adiga dad badan oo aad soo caansaartay oo aad soo caanbixisay, haddana adiga kumaagoo ku caayo markii adiga kugu soo caanbaxaan. Maxaa sababay? Ma isleedahay dadkeena waa la isticmaala?
Maya, aniga waxa hal dabeecada leeyahay. Aniga qofkii dhalinyaraha ee doonaya inuu caan noqdo oo doonaya inuu wax qabto, lacagna waa siinayaa, waxaan u qaban karo oo caannimo u samayni karo waa u samaynaya iyo dacayad suu qofka wax u noqdo. Waxa weeye taasaana meel lagu noqdaa, xaasidnimada meel lagu noqdo.
Marka laakiin inay adiga kugu soo jeestaan oo beri ku caayaan, maxaa sababay?
Waxaa sababay dee cuqdad.
Maxaad isku qabsateen adiga iyo maxaa sababay adiga iyo wiilka yaroo fanaanka inaad maxaa isku qabsateen?
Wiilkaasi aniga wiilkaasi dadka anigaa baray, anigaana isagoo meesha booliiska iskool booliisiya ka shaqeeyo, meel yaroo shaaha ka shaqeeyo, maalin isagoo heesayaa wiil ku duubay ee telefonkiisa. Wiilkan Kambaalis ku aragna waa fiirsan, wiilkan muxuu ku cod macaan oo codow leeyahay. War wiilka Daahir Muuse la yidhahda halkaasuu joogaa. Wiilaan u diray aan adeer waa keenan ku idhi, heesaa nin looga qaaday meelaan kaga soo duubay waa u soo geliyey. Ilaahay kuma soo bedeliya. Kadib waa ogeydeen waxay wiilkaa cay ku dhacaysay suuqa. Waxaan ku idhi adeer wax la sheegsheegaya abti maxay yihiin? Wuxuu yidhi waa lay dacaydinaya. Ma lagu dacaydinayaa? Haa. Dee abtiyu iska guursaan ku yidhi marka si aad aabbu noqoto iska guurso. Wuu guursaday guriga hooyadii degay, hooyadii iyo way soo eriyeen. Waxaa lagu yidhi Waa adigu waa la isqabtay, islaantii guurs gabadhii guursaday iyo ciddi waa is soo qabteen. Markay ciddii gabadhii is soo qabteen, habartii aan la hadlay gooniyo u maslixeeyey, isagana gurigan lacagaan siiyo, guriga ku kareyso, alaabna ku dhigo, aroos waa kaasaa, khayr laha ku siiyo. Ya ilaa gabadha maalinta ugu dambaysa loo waxaynaya anaa ka bixinaya.
Maxaa sababa inaa isku dhacdaan?
Marka qofkii noocaasa ayaa la ii soo adeegsanayaa, qofkii noocaasa aniga aan saa isu tabantaabay.
Maxaa sababa inaa isku dhacdaan? Maxaa sababa? Asaga wuxuu la soo taagnaa, Daahir sug, Daahir sug, asaga wuxuu la soo taagnaa inaad adigu aad ku qasabtay inuu hees u qaado Farmaajo uu ku cayo, uu asagana diiday oo aad telefonka ku celcelisuu kaa soo qaban waaye, aad kaa qaban waaye.
Fiiri, fiiri, suugaanta in lagu ciyaaro maaha. Farmaajo wax loo heesa ma dhamo. Aniguna maskaxda ma liiyo, ma xanuunsaniyo, doctor Xabeeb kuma jiro. Cunug maskiin oo bajaajka raaco Xamar joogo dhihi maayo Farmaajo u soo hees.
Waa run.
Waa igu wallaahi, waa igu bilaw talaa weriga xitaa Farmaajona hadda Farmaajo waaba aragtay walaashiisa ka hadlaysa idil heesta lagu heesaa muxuu yahay?
Waa run. Because naftiisa halis gelin karta.
Maxaaba horta ninkaasi talana kama go'do, tala keenna maaha, tala raacna maaha.
Walaashiis waxay sheegtaa inuu sixiran yahay, laakiin aniga waxaas ma aaminsani, ma fahamti?
Ma Farmaajo inuu caadi yahay.
Waxaa aaminsanahay aniga inuu asaga waxaan fiiri, Daar, waxaa jira adduunka qofka markuu wax barto, waxaa jira dad bini aadana oo maskaxdooda oo qof weyn ah oo wax baran karo, laakiin maskaxdooda sida ciyaalka toddobada jiro, ilmaha lixda jiro u fakiro ku dhacdo cudur ahaa jiro. Soomaalidana madaxooda iyo maskaxdooda lama cabiro.
Waa la yaqaan autism la dhahaa. Autism la dhahaa.
Leedahay walaasheed inay gabadhaas masaakiinta ay marmarinayso gacanta.
Maya, anigu gabadha ma oga, anigu gabadha saxtimo oga, laakiin ninku waxbaa ka siiya, ninku caadi ma aha. Ninku hadda waxuu sheegayaa.
Waxaa kasi ah Laakiin aniga aaminsanay wax sixir la yidhaahdo. Waxaa aaminsanahay waxaan waa wuxuu ku dhashay, ma fahamti?
Maya. Aniga sixirka ma hadlaan, laakiin ninku waxbaa ka siiya. Ninka yidhi ciidanka Soomaaliya ee xoogga dalka caqiida male, caqiida ma taqaanaa? Caqiidada waa tan Islaamka, tan gaalada. Waa Waxaa jira believers iyo non believers.
Waa run. Waa run.
Dad wax aaminsan, dad wax aaminsanayn. Marka caqiida ma laha qofku waxa qofkaas waa qof jahole ah oonan diin gaalay mid muslimiinna aan aaminsanayn.
Waa run. Waa run, taasaa keenay. Maya, qofka isbeddelka waxaa keeno qofka markuu sida ciyaalka maarata, ilmaha yarka ma fikiraan, ma fahamta?
Marka
Waxay hadda cayaaraya ku cayaar markas wax yar kadib weylaba. Marka waxaa jira dad maskaxdooda aan aqligooda kordhaysanayn, laakiin qoloftooda leh qaybta wax lagu bartale, ma fahamta, oo wax baran karo, laakiin maskaxdooda ay yar tahay oo aan saas usii fikirayn ama sida ciyaalkoo kale u dhaqmayo. Waa ogtahay Soomaalidana inta la baxo, aniga ciyaalkeena Soomaalida maskaxda ma laga cabira, ma kula tahay?
Farmaajo maskaxdiisa kaliya
Waa may.
Waa may.
Warka ani waxaa aaminsanahay haddaa aniga ra'yigayga dhibto inuu saas yahay oo aan wax sixira gabadhaas masaakiinta lanabay sixir iyo waxaas ma jiraan. Qof Kanada ku nool, dibadda ku noolaa, waxaas sixir intuu ka doonaa?
Farmaajo maskaxdiisa kaliya maskaxda Farmaajo waxay awoodaa inuu dacayd sameeyo, uu yidhaha hallay faaniyo oo sidii adeerkii Siyaad Barre guulada Siyaad loo qaado.
Hawla buu sixir
Wuxuu kaliya awoodaa inuu intuu dhar tuutaa soo gasho, soo buuxar buuxareeyo, islaantana usoo gudiyo, uu yidhaahdo dagaal ayaan iclaamiyey, kadibna Sacuudi Carabiya fataq yidhaahdo, haddana maalin soo gashto, haa heegan waa mahadsantihiin, Afgoy soo taga, waa idinka daba socdaa, haddaa idinka daba imaana, kadibna Kambaala fataq. Intaas bas waa ninkaas waxaana hal ninkaas cudurka uu qabo autismka uu qabo, autismka beenta wey.
Waxaa jira ayaamaha Waxaa jira ayaamahan inaad Siyaad Barre kusoo celcelinaysay, maxaa sababay? Ma waxaa ugu dan lahayd yuulka? Ani mar raba magaciisa inaa sheegay.
Maya, fiiri, fiiri, Siyaad Barre waxaa weeye, Siyaad Barre Hildeer wuxuu ka geystay dalalkan aan joogno oo kale ka geystay Soomaaliya. Siyaad Barre dadkeenu laayay, ehelkeenu laayay, kumanaan kunu naga dilay. 21 sano ayuu dimuqraadiyaddii adeerkii Cabdullaahi Ciise Maxamed ka keenay Qaramada Midoobay ee uu xornimada dalkeena inta geeyey, dimuqraadiyadda ka hirgeliyey Aadan Cabdullahi Ismaaciil, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay tabantaabiyeen ayuu god dheer ku riday. Wuxuu noo horseeday burbur iyo colaad damaan dalkaas yaalla.
Waa run, sax.
Madaafiicda qaranka lagu garaacay oo lagu xasuuqay.
Aniga dad aniga dad aniga dad aniga aan ehel nahay ayaa ka mid ah dadku u dilay.
Haa, marka intaas soo gudbo, suurad Ilaahay oo suuratunisaa laado beeniyo ku yidhi ragga iyo dumarka waa siman yihiin, waana isku dhaxal. Xeerka wuxuu saarlaya xeerka qoyska, ma fahamtay? Qofkaas inaan ka aamusno waa dhinta looga aamuso macquul ma haddii looga aamuso kuwa soo socdana wax ka daran
Allah u naxariisto. Qofka dhinta wuu dhintay, ma fahamtay? Qof dembigiisa aakhiruu la tagaa, ma fahamtay?
Qofka hadduu dhinta kirin lama dhahay, kac lama dhahay, laakiin waxa bugaagta waa in lagu dhigaa iskuullada Soomaaliya.
Waa laga sheekeyn karaa. Aniga waxaa aaminsanahay historyga inaa laga sheekeyn karo. Hitler hadda waa aragtay, Yuhuudu baabi'iyey, dhibaato badan uu subiyey, haddana iskuulkaaba lagu dhigaa, buugaagtaaba lagu qoraa, ma fahamtay? Oo wixii uu subiyo dhan waa la sheegaa, laakiin I don't know Soomaalida waxay u qariyaan.
Siyaad Barre waa in lagu dhigaa. Siyaad Barre wuxuu sameeyey waa in iskuullada dugsiga hoose dhexe, dugsiga sare intaba lagu qaataa.
Waa sax.
Ha, ani saasaan qabaa, ma aha micmic ma aha. Dadka qabiilka qabiilka u dhashay Siyaad Barrena waxaan leeyahay, war idinku ka shaqeeya magaciina inuu wanaagsanaa, qof naxariista u samaynina.
Maxay ugu qaataan qabiil marka
Waxaa weeye Cabdullahi, aniga waxaan ku faanay Cabdullahi Ciise Maxamuud adeerka ahaa inuu gobonimada keenay, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya noqday, inuu si dimuqraadiya u tartamin oo ka leexday.
Waa run.
Waxaan ku faanayaa Aadan Cabdullahi Cismaan oo nin Hawiye ahoo mataqaanaa muduloodahoo odeejeena inuu mataqaanaa noqdo madaxweyne ugu horreeye Soomaaliya, si dimuqraadiyan markuu tartamee laga adkaado uga haray.
Waa run.
Idinku halkan inay idin soo noqday madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa la toogtay, dhag waa la dilay. 21 sano Maxamed Siyaad Barre haystay oo dalka dimuqraadiyad u diiday, doorasho u diiday, oo dadka dhameeyey, oo aayadaha Qur-aankaa nasaqay ama maanacay. Waxaan anigu ku faanayaa adeerkay Cabdiqaasim Salaad Xasan inuu intuu yimid kursigiisa lasoo doortay kursiga baneeyey. Laakiin adiga waxaa meel ku taala taariikh ah Cabdulaahi Yuusuf intuu yimid inuu 27,000 oo qof hal maalin isku diray oo reerkayga oo Soomaaliya meelay kugu qoran tahay inuu Etoobiyaan keena caasimadda kula Soomaaliyana.
Ayaga waxay ku dhihi karaa Caydiid aniga wuuna laay.
Maya, Caydiid madaxweyne ma ahayn. Fiir, idinka waxaa qofka wax isku qaldin. Aniga waxaan ka hadlayaa qof principle la siiyey, masiir ummadeed loo xil saaro, la yidhi waxaa tahay madaxweyne Soomaaliya soo doortay ama ra'iisul wasaare Soomaaliya ka hadla. Aniga kama hadlaayo qof mataqaana jabhad ahaa iyo qof mataqaanaa Morgan iyo kama hadlaayo. Taas aan different wey. Marihiidaal kama hadlaayo, waxaas waa wax gooniya wey. Aada Xaashi Ceedi waxaas Daahira wasi kama hadlaayo. Aniga waxaan ka hadlayaa qof masiir lagu soo aaminay oo layidhi madaxweynaad tahay ee isku dhejiyey kursigii laga fuji waayo, dadkiisu dhameeyey.
Waa run.
Aniga waxaan ku faanayaa in Shariif Sheekh Axmed intuu yimid madaxweyne loo soo doortay oo doorasho ku qabta dalka gudihiisa Muqdisho, kursigiina si dimuqraadi u wareejiyey. Aniga waxaan ku faanayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Hawiye ah intuu yimid Muqdisho oo mataqaana Muqdisho wuri joogay oo doorasho galay, tartan ku guulaystay, haddana si dimuqraadiya u wareejiyey. Laakiin cunuga aniga
Daahir, waxaan ognahay inaad Daahir, inaad adiga Xasan Sheekh aad ku ahayd mucaarad kow. Aniga adiga waa isdagaashaneen, wax badanaa kommentaar kusoo qori jiray. Aniga horta alxamdulillah waxaan ka mid ahaa taageerayaasha Xasan Sheekh xafidullah. Adiga ma ka shalayday maadaama aad Xasan Sheekh shalay ay cayn jirtay?
Fiiri, fiiri, inaan aniga nin igu reeraho Hawiye ah aan kursiga markuu fadhiyo u diidanaa oo la dagaalaya ayaa xataa lafteeda ku faanaynaa. Taasaa taariikh fiican dimuqraadiyada ah. Waxay muujinaysaa aniga inaan ahay, inaan ka soo jeedo dad dimuqraadiya oo qofka aana xumaanta iyo qaladka ku arkaan uga aamusin ama qofka ku reerka ama mucaaradaya, laakiin cunsuridii ay nagu jirnay xaqiijinaysaa, inaana qabyaalo shaqa ku lahayn xaqiijinaysaa. Taas ku faanaya Cabdiqaasim inaan
Waa ogahay, because waxaa ka mid ahay iskaba iloow Xasan Sheekh, iska ilowba Xasan Sheekh. Waxaa jirtay Cabdikariim Guuleed inaad Dhagajuun ugu wici jirtay, maxaa la yidhahdaa, Odawaa inaad ugu wici jirtay, Darmajaduudka saqiirka ah, Faarax Cabdiqaadir aad cayn jirtay.
Marka Dimuqraadiyadaas annaga aan gaarsiisanahay, laakiin waxaan ku faanaa aniga in toddoba adeegayaashay ay soo mareen talada dalka ugu sarreysa, toddobaduna ay si dimuqraadi u wareejiyeen.
Ayaga maxaa u diiday? Ayaga maxaa u diiday Daahir, ayaga maxaa Daahir, dadka kale oo Soomaaliya nala qabsan, maxaa ayaga dimuqraadiyadda saas u diiday?
Dimuqraadiyad male. Ayaga wuxuu aaminsan yahay qofka markuu qabto kursiga inuu qabyaalad ka shaqeeyo, naxle ka shaqeeyo, dadka dilo, kursiga isku dhajiyo, balaaya isku abaabulo, kadibna kursiga xoog iyo xabad looga qaado.
Okay, waa fahmay. Hadda Soomaaliya maxaad u malaynaysaa xaaladeeda?
Soomaaliya xaaladda aniga loo fiicna, way la xunta, runtan ku sheega.
Okay, maxaa looga gudbi karaa dhibkaas inuusan sidii waagii 2007-dii iyo lixdii uusan dadkii sidii Itoobiyaanka u layn masaakiinta ahaa aysan dhaqaalahooda hoos u gelin? Mideeda labaad, maxay usoo maxaa dhibkan looga tashan la'aya? Ilaan biyo kugu soo socda waa la iska moosaa. Maadaama la og yahay dadkaas aad dooranaysiin inuu dhibkan ka imaan karo, waa in looga hortegi waayo.
Niyow, annagu waxaan lahayn 20 dhowr sano kadib oo dalka la dhameeyey, nin Daarood oo Maryaxaana ha loo dhiibo. Waxaan lahayn warka Itoobiyaanka sheegayna Daaroodka waa noqon kara madaxweyne Soomaaliya beeniya. Ninka kursiga ha lagu fariisiiyo Maryaxaan, ha la yidhaha ha la iscafiyo, Soomaalinimo ha laga war shaqeeyo, gacmaha la isqabsado, wanaag ha yimaado. Saasaan lahayn, qalbigeena wanaagsan Ilaah daalacanayo. Laakiin wixii aan filayna meesha may dhicin. Waxaa noo yimid qaa'im baa noo yimid.
Laakiin qofka bini'aadamka daar meeshuu ku gubto waa inuu mar labaad meel mar haddaa gubto mar labaad waa inaad iska ilaaliso, ma fahamtay? Wixii markii maadaama hadda dhibka hadda dhaco kale kii ka horreeyey, haddana hadduu mid lamida dhaco, ma isleedahay haddana isla same thing inaan kusoo noqonayno?
Maya, qalad dambe ku guuban doono siday la tahay aniga.
Xildhibaanadan oo iga shuba ka shuba oo markii lacag la siiba midna meel ka qaylinaya, mid ka kalebe markuu lacag yar helaba uu isleeyahay ama wasiir ama lagaa dhigo meel adiga jagaha lagu dhiibo isbedelaya, ma la isku aamini karaa? Goormayse shacabka Soomaaliyeed codayn doonaan?
Wallaahi Xaliim Yari laga sugaya inay doorasho qabato, Xaliim Ismaaciil laga sugaya in doorasho qabato, doorasho madax bannaan dalka laga hirgeliyo.
Waxaa weeye dalka iminka qof
Meelaha dalka meelaha qaarkood Al-Shabaab baa weli haysto oo tirakoob maba la subinba, lama ogaan karo nin oo Ethiopia laga soo wadaa lagu dhihi karaa wuu
Meelaha qaarkood Meelaha qaarkood maalin Muqdisho sanad walba ka qaataan $52 milyan ka qaataan. Dukaan kastoo Xamar ku yaalay canshuur ka qaadaan. Marka macnaheedu waxaa weeye way joogaan dadkii intay dowladda ka waayeen cadaalada Shabaab aadaan.
Dadka waxaa u Dadka waxay canshuurta u bixinayaan waa cabsi, because qofka nabadgelyadooda qaadaysa ma jirto. Qofka marka lagu yidhahdo jidkaa lagu istaaga ama xoolahaaga yaa la dhacaya ama waa lagu dilaa, wuxuu ku qasban yahay inuu bixiyo, because dowladda mas'uuliyadda qaadi karto oo ilaalinaysa ma lahan ama nabadgelyada ka shaqayn karto.
Hadda waxaas ceebtaan hor taallo. Midda kale, calaamadda maaragta oo Taabit kusoo xirta halkan maaragtay guduuda oo Xasan Khayre iyo halkan ku xirtaan iyo Farmaajo iyo kusoo xirtay maaragtay, waxaa laga keenay fudeedkii Michael Jackson laga keenay. Ma yaqaanaan marka igu iska xirteen calaamadda fudeedka ee dadka fudfudud ee ciyaaryahanada.
Anaga one minute, one minute in la foorarsado oo laga fikiro daqiiqada diinta Islaamka waxaa ma ogolo. Allah u naxariisto horta intay dhimatay.
Kiniisadaha laga soo maanguuriyey, kiniisadihii uu ka shaqayn jiray Xasan Cali Khayre.
Maxaa la yidhahdaa, mideeda labaad, anima ogey, astakfirullah, kiniisadii inuu ka shaqayn jiray. Mideeda labaad, waxaa jira dadka Muqdisho waa dadka ayaga dhibaataysan oo mar walbo maxaa la yidhahdaa la qarxiyo. Waay ayaga had shacabka maxay uga shaqayn waayeen aaminaadka aaminka hay ayaga xaquseeyo?
Shacabku dad dhibaateeye weeye, habeen kasta la xirxirta weeye, waa dad qarax lagu baabi'iyey, cabsigelin lagu hayo joogtaa. Fahma arrintan way socotaa, wax weyn baad maqli doontaa berri. Aan sugno habeen dambe waraysi kale isugu soo laabana nabadii.
Insha Allah, waa mar dambe ismaqlaynaa. Haddana waxaan kugu leeyahay macsalaamo, iska raaxaysa.
Haye, habeen dambe. Dabaysha geedaha markuu Ha biqlayso all, ha biqlayso group.
Dadkana waxaan bulshada waa mahadsantihiin intii daawanaysa. Faadumana ku salaamaysaa ya.
Faaduma Kooshin walaashay waa ku salaam 104.
Waa ku salaamtay, waa ku salaamtay. Daahir, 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 sugto intaan su'aala ku weydiina. Waxaa jirta hadda kahor waagii oo Cabdikariin la tuurayay inaad hadduu Cabdikariin tago aad Galmudug u subin doonto TV, maxaa uga shaqayn weysa taas?
TV-gaas diyaar waaye, waa dhammaystirnay, waa sad abgaraynay in leedahay Maxamed Xasan Sahal Fanuus ayaa loo xil saaray. Wixii dhan waa iibinay, qalabkii waa iibinay, way yaalaan. Annagoo dhismiis ku jirno ayaa khilaaf yar oo Galmudug yimid, khilaafkiina hadda waa la xalina. Marka la xaliyo oosha dhammaato, TV-ga hawada soo galaa Galmudug TV.
Waxaan kugu bogaadinayaa inaad dadkaas aad caawinaad u aruurisid, Daahiro, inay jidadka dhistaan, inay ceelal, inay carruurtaas iskuulo fiican helaan, inaa waxyaalahaas oo tiro badan aad ka shaqaysi horumarkooda ay aakhirka ku xusmaan. Okay, bye.
Haye, ha biqlayso, ha biqlayso.
Faadmo Salaam. Salaamulaad.
Faaduma Kooshin, qalanjada qarniga, waa ku salaam walaashay.
Aad baan kuu salaamayaa, laakiin anigu mucaaradkan ka soo horjeedaa, Daahirow.
Adiga mucaarad tahay, laakiin dhib male, jawlan kaaga dhisaynaa guri. Gurigaan jawla kaaga dhisaa. Jawlan guri kaaga dhisaa.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dowlad xumaata dowlad la'aan bay dhaantaa, taa xusuusnow.
Maya, dhib male, wixii argoosi ma ogoli, laakiin wixii dowladnimo ogolna.
Insha Allah. Okay, assalaamu calaykum.
Bye bye.